Inay shirqoosho, sun inay ku siiso, intay kuu qoqosasho ay ku casuunto, ma arkayse, gabdha inay kuu soo dirto oo caashaq iyo jacayl ay kuu jisho, in lagu rikaateeyo, in ma arkayse macnihii adoo sii socda macnihii hebel ii dil, ma arkayse macnihii ama qarax meel lagugu xidho. Waxaasay iyagu ku noolaayeen. Ilaan itaal iyagoo isbahaystay ay kula duulaan Abgaal ma lahan, Murursado ay kula duulaan ma lahan, Digil iyo Mirifle haba sheegin. Hal laf oo Digil iyo Miriflaha ka badan, kana xoog badan, kana itaal badan. Habar Gidirta laguu sheegaayo, qabiilka Eelaayaa ka tira badan ama Hadamaa ka tira badan ama Hariinaa ka tira badan, to be honest. Marka Digil iyo Mirifle waxa loo dhiga maba ahanba. Marka iyagu laakiin dadka isku dirid iyo waxaasay samaynayeen. Marka ciyaartii iyaga ay ku dhaqmi jireen haddii maantay loo bilaabay, Habar Gidir waa orod, hal hal baa loo soo siibaya. Marka Shabeellada Hoose iyaduna way soo jeesatay. Horta xisaabtaasi ayaa taalla, sawirkiisaan kula wadaagi karaa. Hadda baraha bulshada waxay leeyiin ma yeelayno, waa aarsanaynaa. Cidda ay ka awood badan yihiin ha ka aarsadaano. Macnihii cid loo diidaayo male, ciddii aarsan kartaa ay ka tabar badan yihiin ha ka aarsadaano. Waa kan ninkan weeye, isagaa shirqooli jiray wixii ma arkayse Biyomaal ah, wixii Digil aw Mirifle ah, wixii Jareer ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliya ku-xigeenka fiiri, dhul dadkiisi jooga oo saraakiil leh ayaa meeshaasi taliyo uu ka ahaa. Edeb darrada Soomaaliyana waxaa la yidhi waa federalism. Fiiriya, qof walba deegaankiisa ha xukumana waa la yidhi. Saasay u dhaqmaayeen. Nin ka yimaaday Mudug iyo Galguduud ayaa taliyo looga dhigay Shabeellada Hoose, 30kii sanana biyo webiga dadka iibinaya. War dadkan macamal doofaar bay leeyiin. Fiiri, Caabudu Waaq maantay nin u dhashay Sacad ama nin u dhashay Saleebaan ama nin u dhashay Saruur ama nin u dhashay Cayr ama nin u dhashay Duduble ama nin u dhashay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, taliyo ma looga dhigi karaa? Ma la geyn karaa Caabudu Waaq? Oo ma la geyn karaa Balanballe? Oo ma la geyn karaa Garowe? Oo ma la geyn karaa Gaariwaa? Oo ma la geyn karaa, ma arkayse, Boosaaso? Taliyo ma ka noqon karaa? Oo ma la geyn karaa Burtinle? Oo ma la geyn karaa Gaalkacyo eeraboorkeeda Cabdillahi Yuusuf uu ku qoran yahay? Hardigli Mirifle, waxbaa idinka qaldannimayo, waad hurudaan. Marka macnihii xisaabtaasi inaad ma arkayse sideeda aad u meelmarisaan adinkaa la idinkaga fadhiya. Sanay Cabdulla Gaab saldhiggii ma arkayse Gubadley markii nin Saleebaana loo magacaabay qufuluu ku xidhay, wuuna degay. Carar Habargidir meeshaan loo soo magacaabuu yidhi, maxaa naga dhexeeya annaga iyo Habargidir? Dalku sow federaal ma ahan. Digil iyo Miriflow, adigana cambahaaga iyo muuskaaga iyo babaygaaga ayaa ma arkaysa macnihi nin ka yimaaday Cadaado iyo Gelinsoor iyo Godin Labe iyo Mareer Gur, ma arkaysa macnihii gocosada iyo doofaarka is eryadaan, macnihii taliyo lagaaga dhigay, gabdhahaaga kufsanaayo, ku dilaayo, ku dhacaaya, taliyo hob jac aa leedahay weli. That is bullshit federalism. Federalismka noocaasi inaad qaadataan waa qalad. Waa inaad ma arkaysa taabagelisaan, waa inaad ka shaqaysiisaan, waa inaad Lafta Gareen aad daba kacdaan. Lafta Gareen waa inuu fadhiga ka kacaa, waa inuu soo dhaqaaqaa, waa in ma arkaysa macnihii wasaqda oo dhan meesha uu ka qaadaa. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya si Shabeellada Hoose loo qabsado, Marka iyo Baraawe. Laakiin waxbaa ka soo soko maray. Nin ay dhahaan Abuukar Macalin oo ah ma arkaysa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya una dhashay beesha Murusade ayaa meeshaasi dhoolatus ka samaynaya. Laakiin nin ay dhahaan Maxamed Sheekh iyo niman Digil Miriflaa la kulmay. Maxay ku dhaheen? Niga wax ma kuu sheegaa, meeshaan yaan lagugu dilin. Sheekada aawadid ma arkaysa sheeko shaqaynaysa maan. Markaan waxaa lagu soo dirayna waan ognahay. Tartiibtaa fariiso, hilibaan kuu qalaynaa, badar baan ku siinaynaa, meelahan adoo wareegaya intii lagu dili lahaa meesha maahan fariisay dheheen. Bun iyo cambuulo iyo hilib ay siiyeen. Waa dagaalka qayb ka mid a moogtaha nafsadiisi. Ha ninka haddii ma arkaysa la dhergiyo ma dhaqaaqi kara, ma ogtahay? Marka hadda macnihii ciyaartii waa lala fahmay. Niyow ha dhimanin, intaad dhiman lahayd hilib cunaa la yidhi, fariiso, babaaya cambana waa ku siinaynaa. Murusadaa tahay adigu, haddii Hawiye sheekada ay wareerto Digil baa noqotaa. Xisaabtan xisaab aa ka bixi kartid ma ahan. Hiraab xisaabtooda ka dhex bax, you are Murusade, ha dhuminaa la yidhi. Niyow aayadaadana akhri. Filinka Xasan Sheekh Maxamuud uu koo soo dirana ma shaqaynaayo. Xisaabta ma arkaysa meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa gebagabadii, taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ee stateka Maryland, Xasan Xirkay ninkii la dhahaayo oo la buusay oo ma arkaysa 80-ka wiil madaxtooyada Baraawe wacdara dhigay, shanta qaaradood laga og yahay, oo Hawiyihii soo duulay ee daalimiinta ahaa oo dulmiga soo doontay dhulkan webiyada ah in ay dadka cashuuraan, kufsadaan oy dhacaan ee u yimaadeen siday diinta nagu tirina.
Ma arkayse saraakiishoodii wada toogtay, markii dambena la buusay oo xeradii Boonkaay loo dhiibay, Taliye Shub uu kaga daba tegey, hubka laga dhigay sidii mooryaan inuu yahay. Laba askari miya saddexa lagu soo daray guriga ku waardiiyey magaalada Baydhabo, ninka Hawiyaha ay raadsanayaan oo lacaga ay ku bixinayaan in la shirqoolo. Hadda ogow, ninkii isaga ahaa ilaaladiisii saddexdii la joogtay saacadihii ugu dambeeyey ayaa hubka laga dhigay. Bal dowladdii Mayland ayaa soo baxaysa. Taliyihii, ma arkaysa, macnihii caasimadda madaxtooyada ka difaacay cadowga buulay ka dhigtay, hubkay ka qaadatay, baabuurtay ka qaadatay. Haddana maantay waxaa weeye saddex askariya markii hore loo oggolaaday oo guriga ku waardiyeeya magaalada Baydhabo. Haddana saddexdii askari ayaa hubka laga sii qaatay. Shibil waaye. Marka Xasan Hirkay sidaasaa loo galay. Digil iyo Miriflow, sidaasi ma dadnima? Ma in sidaasi loo galaa? Dadkii uu la dagaalamay ee mooryaanta ahaana, Hawiyaha ah, wiilkaasi dhulkiisi difaacayay, iyaga waxaa laga dhigay jenaraallo, dallacaadaa la siiyey. Xasanna baabuurtiina waa laga qaatay, jagadii waa laga qaatay, buulna waa laga dhigay. Today ama tonight hadda aan kula hadlaayo, qaar baa i dhihi doona, ninka maxaad u fashishay? Sow lagama yaabo deg deg in loo shirqoolo? Dee inaan sheegaa wanaagsan. Ha, maxaan u qarinayaa? Ninkii haddii buul laga dhigay, haddana gurigii baa looga daba baxay. Labadii askari ee la joogtay oo awal loo oggolaaday, tiina hubkaa laga qaatay. Islaam Allow, Xasan Hirkay xaggee loo wadaa? Maxaa laga rabaa saraakiishan? Maxaa loo bursanayaa? Anuu waxaan sheegaya waa xaqiiq waay. Anuu isaga lama hadlo, kuwa kale lama hadlo, laakiin sirdoonnadeena noo shaqeeya. Waxaan sheegayana Lafta Gareen iguma beenin karo, Taliye Shub iguma beenin karo, ma arkaysa, macnihi dowladda Lafta Gareen iguma beenin karaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Lafta Gareenow, ma sidaana dowlad ku tihiin? Oo ma arkaysa macnihii guddoonka baarlamanka Mayland, ma sidaana dowlad ku tihiin? Wasiiradow, ma sidaan baa dowlad ku tihiin? Oo yaa idiin soo dhiiranaya ciidamadan 70,000, 50,000 meelaha aad ku xarayseen iyo saraakiishan? Hadhowdii mid kasta sidaan baa lagu geli doonaa haddii aad u dhimato dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dowladdaadu. Sidaasi soo meel kuguma qormayso. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, la isdaba qabto oo nay buu dhaaf Ingiriisiga, nay yac in lais yidhaahdo. Fiiri, askariga iyo sarkaalka lama niyad jabiyo, because saraakiisha way isku daysataa, askartana way isku daysataa. Waxaan rabaa Lafta Gareen, walaalow, haddaadan ka warqabinna idaacadda waa daawataa, hadda waad og tahay, annagaa kuu sheegnay. Sidaan waa burbur, sidaan waa niyad jab, sidaan waxaa weeye, ma arkayse, waa baaba in cadowgii ku soo duulay dhulka, kuwii cadowgana dallacaad la siiyo oo macnihii guryo loo dhiso, yacni kuwii deegaankan u dagaalamay oo dhibaato maray sida Xasan Hirkay oo kalena macnihii dhulka lala galo, nasiib darro waay. Fiiri, haddii xataa aad ku eedaynaysaan nimankan way toosan yihiin, adinkay daacad idin ahaayeen, saraakiishan haddaad ku eedaynaysaan ama waa ka shakina aad leedihiin, si kale la idinkugu dhigay, been la idinkugu warramay, xataa macnihi in la dayaca ma ahan. Anugu waxaan ogahay Taliye Shub inuu rag macnihii saraakiila meesha uu ka samaystay oo Damuljadiid ku xidhan oo Lafta Gareenow, adigu nafsadaada maalinta loo baahdo waryaa inta mar haddii lagu dhaho haddaad diidid ku katiinadaynaya, hoostaada inay ku jiraan raggii daacaddaa kuwan wayna sheegayaane hadda buul ha laga sii dhigay in la yidhi baan ogahay. Ne waxbaan kuu sheegaa aniga hadda, ma fahmaysaa? Waxbaan kuu sheegaa Lafta Gareenow, Lafta Gareenow wax weynaa ku haysta. Taliye Shub wiilkiisii dibaddu usoo dirsaday. Muxuu usoo diray? Af baaka iyo isagu markay isqabsadeen inaan meesha lagu toogan cabsi daraaddeed. Ma wiilkiisi wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi arrintan inta dhan ay u dhacayso, ma arkayse, wiilkayga soo bax, Kanada inuu joogo waad ogtihiin. Ma arkayse, Shub baa yidhi ka soo bax meeshaan. Warka aan sheegaya daliilkiisaan kuu sheega. Wiilka Taliye Shub iyo gabadha oo saadka haysaba waxaa weeye macnihii odaygaa la hadlay, wuxuu ku yidhi meelahan ka fogaada beryahan, ha hawshu waa hadha hadha madaxtooyada gudaheeda, waayo niman saraakiila buul laga dhigay daacada dalka u dagaalamaya way caroon karaan. Marka Xasan Hirkay sidee la rabtaan Lafta Gareenow? War Digil Miriflow, Lafta Gareen su'aal ma weydiina caawo, ilan meesha isagaa madaxweyne ka ah. War wiilkan sidee lala rabaa iyo saraakiisha kale? Maxaa laga damacsan yahay? Ma waxaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii Hawiya lacag ay soo dhiibaan, macnihii guriga bamba loogu xidho ama guriga lagu weeraro ama lagu khaarajiyo ay ka dhowi kariinka? Haddii Maxmed Dheere miine ay ku dileen Damuljadiid, ninkaana in la dilo miyaa? Alla dilaa dhinta, laakiin xaaladda waa sidaas. Walaalayaal, war waa idin siiyey. Taleefanada ayaan furi doonaa, waxaanu ka doodi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud amar buu dhiibay, wuxuu yidhi Mareexaan ha lagu duulo, hubkaasa laga soo qaado. Wuxuu kaashanayaa nin Mareexaan oo Fartaag la yidhahdo. Ma laga soo qaadi karaa? Ma arkayse Mareexaan?